Lamaanihii koowaad ee meheradii oo caawa la furay si fiican uga soo qayb galay, hadiyadihii ugu horreeyeyna ka iibsaday.
Ragga labiyo saddexda hayaana dee waxaa leeyahay meheradda ha dhaafina. Annaguna waan dadaalnay, taalkayga waa iska yaraaday, laakiin gifti badan waanu qaaday insha Allah.
Aniyo marwadu waxaan noqonay lamaanihii horeeya caawa maxay ahayd inay ka adeegto meheradan.
Meherada Udug Perfume and Gift ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan kasoo horjeedka dabaqa Cabdiraxmaan Waraabe, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray madax, mas-uuliyiin, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahan, gudoomiyaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, agaasime Beyle, maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, komishaneer Cabdiwahaab, xildhibaan Axmed Khayre, siyaasi Khadar Shaarub iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Kamaal oo ka mid ah mulkiilayaasha meheradani, isagoona soo dhoweeyey bulshada magaalada Boorama, islamarkaana faahfaahin kooban ka bixiyey adeegyada laga helayo oo ay ku shaqaynayaan habka online-ka iyo offline-ka.
Waxaan caawa halkan ugu bashaareynayaa dhammaan bulshada reer Boorama, Somaliland iyo guud ahaan Soomaalidu meel walbo ay degto. Waxaan caawa halkan uga sheegayaa inaan u furnay meherad cadaro iyo hadiyadaha ee Udug. Meheraddu waxa ay haysaa dhammaan cadaradii ragga iyo dumarka iyo kuwii unisexigii, kuwaasoo qof walba dookhiisa loo sameyn doono. Waxaan iyaguna meesha ka maqnayn cadaradii kale ee baraanadii ee shirkadaha qaaligu ay sameynayeen. Haddii aan dhowr magac ka sheegno, Ibrahim Al Qureyshi, Channel, way so on, way badan yihiin. Hadiyaduhu waxay ka kooban yihiin waa ubaxyadii, saacadihii, qof walba waan ku raali gelin doonaa macaamiisheeda. Waxaa kaloo iyaguna halkan uga mahadnaqayaa cid walba oo kasoo qayb gashay. Dadkana waxaan u sheegaynaa qof walba oo soo dalbada in aanu meeshiisa ugu geyni doono, hadduu joogo magaalada iyo hadduu naga fog yahayba. Dadka online-kana sidoo kale waan soo dhaweynayaa, macaamiisheedana sidoo kale waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaad naga heleysaan wax kastoo aad u baahan tihiin, qiimo macquula iyaan wax walba idinka siin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad xaggan uga mahadnaqayaa saaxiibkay qaali, la-aantiina ayna meheradani shaqayseen, waa Master Xamse Nuur Caynaan Dhidan oo ku magac dheer Hoos, waa mulkiilaha labaad ee meheradda aan wada leenahay. Saaxiib, waxaan ku leeyahay maanta waxaan gaadhnay hadafkeenii, la-aantaana may shaqayseen meheradaasi, bartanna meheradaasi may soo gaadheen. Adigaa ka shaqeeyey saaxiib inaynu horumarkaa gaadhno. Markaa caawa guushii waynu gaadhnay. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow dalkana, gurbajoog baad ka tahay, waan kusoo dhaweynayaa saaxiib.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay xadhigka jarka meheradani, iyagoona soo dhoweeyey islamarkaana bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan ayna meheradani ku xidhnaadaan.
Asalaamu calaykum, ahlan fiikum. Kusoo dhawaada Udug Perfumes and Gifts oo caawa laydinka furi doono magaalada Boorama. Waxay idiin keentay cadaro last versions ah, kuwii ugu dambeeyay, rag iyo dumar, unisex ah ama male khaasa, female khaasa, guryaha kuwii lagu shubanayay ee air fresh, anything dumar khuseeya, guryo khuseeya waa laydiin keenay. Cadaradu uma khaas aha keliya in la isku shubo, waxay u khaas yihiin oo kale inaan xasuusaheena ku xafidano. Marka kusoo dhawaada mar kale iyo mar kaleba. Sidoo kale waxaad ka heleysaan meheradeena giftiyadii qof walba aad u xiri lahayd, hadday tahay farxad ama munaasabad, any kind waad ka heli doontaan insha Allah. Kusoo dhawaada. Marka waxay ku taalaa meheradeena fooqa Ina Waraabe kasoo horjeedkeeda ama next Brodiba.
Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ganacsade Kamaal oo ah nin daayar, maskax furan, ganacsi aada magaalada ugu baahan tahayna kusoo kordhiyey, siba dhalinyarta. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u barakeeyo meheradda oo uu ku tabcay. Inta kale dhalinyaradana waxaan ku wargelinayaa inay ku daydaan Kamaal oo kale, ayna abuuraan ganacsiyo yaryar si ay uga badbaadaan balwadaha iyo mukhaadaraadka. Sidoo kale Kamaal wuxuu naftiisu ma daryeelin, wuxuu sidoo kale daryeelay laamaha dowladda, iyagoo halkan ay joogaan mas-uuliyiintii dowladda hoosena. Meheradani waxay soo kordhin doontaa cashuur. Cashuurtaasi waxay dan u tahay wasaaradda maaliyadda, dowladda hoose. Sidoo kale Waxay ka mid tahay shaqo abuur oo waxaa ka shaqayn doona dad ka beriiseyn doona.
In loo furay meherad casriya oo uduga iyo hadiyadaha insha Allahu maaragtay lagu gadi doono loo furay oo magaceega la idhaahdo Udug Perfumes and Gifts. Runtii waan soo dhaweynayaa ganacsadaha da'da yar leh Kamaal, oo runtii ardaygaygii ahaa, wiil aada u firfircoon oo akhlaaq leh oo kartilana aan ku ogaa. Waanan u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay waxa weeyaan meheradaasi aada soo kordhisay ee ahayd midda loo baahan yahay in maxay ahayde Ilaahay kuu barakeeyo. Adeega ummaddaad maaragtay waxa weye maanta u furtayna waxaan rajaynayaa insha Allah in ay bulshada wax badan ka tari doonto. Dhalinyarta uun odhan maaye, waxa weeyaan dhammaanba bulshooyinta qaybaha kala duwan in insha Allah ay ku soo hiritaan meheraddan Udug. Nabigeenuna calayhi salatu salaam waxyaaba ugu jeclaa waxaa ka mid ah uduga. Kulley waxaan u malaynayaa marka dhalinyar la yahay unba inta badan giftiyada ama waxaa la yidhaahdo muxuu ahaaye hadyadaha inta badan aad arkaysaa suuqoogu inuu aada u sarreeyo, laakiin odayaduna kama maqna insha Allah. Tiim badan oo odayaalana way la joogaan. Waxaan bilaabi doonaa insha Allah in annagu maanta adeega ugu horeeya insha Allah halkan aan ka qaadano. Bulshooyintana waxaan leeyahay hamoogaanina meheradda Udug, hore u soo gaadha insha Allah.
Udug Perfumes and Gift. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay una hambalyeynayaa Kamaal, oo runtii anu shakhsiyan dadka aadka ugu dhow baan ahay oo aad baan u garanaya, maadaama muddo badan aan macallin u ahaa, in badanna waxa weeyaan aan xiriir fiican leenahay. Runtii waxaan ku ogahay karti iyo dadaal. Waxaan rajeynayaa insha Allah in meheradda maanta ay ku fikireen ay noqoto mid isaga iyo dadkaba anfacda insha Allah. Annaguna waan soo dhaweyneynaa, maadaama mar kastoo meherad xadhig laga jaro annagaa ugu soo horreyno xadhig ka jarna, sababta waxa weyan dee cashuur bay noo soo kordhinayaano, marka waa waxa u horreeya oo marka waan soo dhaweynaa mar walba, kumana badinayna cashuurta insha Allah, waan dhiirigelinaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya mas-uuliyiinta, waan uga mahad celinayaa ka qaybgalkooga. Runtii marka ganacsi laga hadlayana aad iyo aad bay muhiim u tahay in dhalinyarta lagu dhiirigeliyo, waayo waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in Kamaal jeclahay inaan hal talo siiyo oo ah qofku markuu ganacsi au bilaabayo ama uu bilaabo, waxaa aad u muhiima inuu wax badan daraaseeyo si ay markaa u yaraadaan caqabadaha ka hor imanaya markaa ganacsiga. Waxaan rajeynayaa insha Allah in Allah subxaana wa tacaala kuu barakeeyo.
Kamaaloo runtii dhalinyarada magaalada daayartaa ayuu noo soo kordhiyey meheradan quruxda ee qaayahaa leh. Waxaan runtii Ilaahay uga baryaynaa inay noqoto meherad ujeedooyinkii loo aasaasay oo dhanba dabaqda oo fulisa oo ballaarata oo runtii ku yeelata baraajyo kale magaalada iyo guud ahaanba dalka. Ilahay waxaan weydiinaynaa inuu u barakeeyo. Innagana waxaa laynooga baahan yahay dhalinyaradu inay isku heliso oo isku camirto, oo ganacsadaha da'da yar leh noo aasaasay meherada quruxda badan leh in si gaara loo ogaado oo loola shaqeeyo oo lagu dhiirageliyo sidii inta kalena ay businessyo noocan u furi lahaayeen. Waan hambalyaynaya, waana ducaynayaa. Ilaahayna waxaan leenahay ha barakoodo oo ha barwaaqoodo oo ha noqoto meherad dhasha meherado kale oo fara badan.
Waxaan soo dhaweynayaa walaalkeen Kamaal oo inoo furay meherad aada loogu baahnaa oo dhammaystiran oo dhammaan qaybihii waqtigan casrigaa loo baahnaa ka wada kooban, hadday noqoto giftiyadii, hadday noqoto udgoonkii iyo dhammaan accessorieskii kale ee looga baahnaay oo dhan isku dhammaystiraysa. Waxaan leenahay bulshadu ha ka faa'iidaysato, hana la dhiirigeliyo ninkaa dhalinyarta ee halabuurkaa qiimaha badan ee magaalada kusoo kordhiyey. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay noqoto meherad sii korodha oo kobacda oo ballaarata.
Waanu ku hambalyeynaa Kamaalo, marna waan kuu ducaynaynaa. Businessku waa qabada badan yahay, waa waxa ugu tartanka badan ee challenge badan baa lala kulmaa, laakiin halkaad ka soo dhaqaaqdo unbaa la eegaa iyo halkaad u socoto. Marka waxaan kugu dhiirigelinaynaa inaad halkaa kasii dadaasho insha Allah. Ragga labiyo saddexda hayaana dee waxaa leeyahay meherada ha dhaafina. Annaguna waan dadaalnay, taalkayga waa iska yaraaday, laakiin gifti badan waanu qaadi insha Allah. Aad baana idin salaamaya, waanad mahadsantihiin isaa usoo ajiibteen.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa lamaanihii koobaad ee meheradii oo caawa la furay si fiican uga soo qayb galay, hadiyadihii ugu horreeyeyna ka iibsaday. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, intaa iyo in ka badan oo mahadnaqa waad u qalantaan.
Gacmo furan kusoo dhawaadaan idin leeyahay. Maanta un yeeli noqon maalintaad ka adeegateen. Soo dhawaadaan idin leeyahay.
Waxaan caawa ku sugannahay meherada cusub ee Udug Perfumes and Gifts. Waxaan la joognaa walaalkay Kamaal, marna saaxiibkay. Aniyo marwadu waxaan noqonay lamaanihii horeeya caawa maxay ahayd inay ka adeegto meheradan. Insha Allah waxaan rajaynayaa bulshaweynta ku nool magaalada Boorama inay meheradan ka warhayaan. Meheradduna waxay ku taallaa maxay ahayd Ibraahim Xalaawadle halkii uu ahaan jiray hore, ama waxay u dhowdahay Borodima ayay aada ugu dhowdahay. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada dhammaantiin, aad baan ii soo dhaweyneynaa, aad baan ud mahadsantahay baan leenahay walaalkay Kamaal sida fiican noo soo dhaweysay, soo dhaweynta diiran ee noo soo dhaweysay, inkastoon kaa degdegaynay, laakiin aad baad u mahadsan tahay 1001 jeer. Marar badan waa isku soo noqon doonaa.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.